الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maxay yihiin ujeedooyinka loo abuuray bini aadamka. Haddaynu inagu nahay aadamaha, maxay yihiin ujeedooyinkana loo abuuray? Waxay ku soo koobeen culummadu inay jiraan saddex ujeeddo waaweyn oo loo abuuray aadamaha. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan waa in ay bini aadamku ay Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insiga iyo jinka umaan abuurin ilaa iyo inay caabudaan mooyaane. Ujeeddada labaad ee loo abuuray aadamaha waa inay wakiil uga noqdaan arlada, wakiil uga noqdaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Innii jaacilu fi lardi khaliifa, waxaan arlada ka yeelin doonaa khaliifa. Inay arlada wakiil uga noqdaan oo cadaaladdiisa, ilbaxnimada, sida saxda ah iyo samaha, wanaagga, horumarka ay ku faafiyaan arlada iyagoo wakiil uga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ujeeddada saddexaad ee aadamaha loo abuuray waa in ay dhulka camiraan, dhulka inay camiraan. Ilaahay subxana wa tacaala waa kii nagu abuuray dhulka, wastacmarakum fiiha, ee nagu camiray dhulka. Marka waxa weeyaan saddex ujeeddo waaweyn baa loo abuuray: waa inay Ilaahay caabudaan, inay wakiil uga noqdaan dhulka Ilaahay, iyo in ay dhulka camiraan. Maxay dhulka ku camirayaan? Waa in ay hawada ka faa'iidaystaan, guryaha dhisaan, waddooyinka dhisaan, maadooyinka ka faa'iidaystaan, dhulka waxa ku jira ka soo saaraan, oo ay ilbaxnimo iyo horumar iyo cilmi iyo technology ay dhulka ku camiraan. Qolooyin ka hadlayey ilbaxnimada qeexayay, west civilization, waa maxay ilbaxnimo? Waxay ku qeexeen ilbaxnimadu waa saddex arrimood. Qoladaa saddexdaa arrimood ay ku qeexeen iyo waxay iswaafaqi doontaa ujeeddooyinka loo abuuray aadamaha. Waxay yidhaaheen saddexda arrimood ay ku qeexeen waxa weeyaan ilbaxnimadu waa dadka bini aadamku inay wanaajiyaan xidhiidhka u dhexeeya iyaga iyo Ilaahay, waa taan sheegaynay ahaa cibaadada, iyo xidhiidhka iyaga inay wanaajiyaan xidhiidhka iyaga u dhexeeya environmentiga iyo bii'ada. Taasna waa taan sheegaynay oo ah in ay camiraan dhulka camiraan. Ta saddexaadna waxa weeyaan inay bini aadamku hagaajiyaan oo ay wanaajiyaan xidhiidhka u dhexeeya iyaga iyo bini aadamka kale. Taasina waa taan hadda sheegayn oo ah in ay Ilaahay wakiil uga yihiin dhulka. Saddexdaa ujeeddee waaweyn baana loo abuuray: inaan Ilaahay caabudno, wakiil uga noqono ila arlada, dhulkana camirno. Saddexdaa ayaa naloo abuuray. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantiin, waan wada salaamaya dhammaantiin.
وتدعونا إلى